Xuutiyiinta Yemen ayaa war adag ka soo saartay ee mar kale dhaqdhaqaaqa ee gobolka, gaar ahaan aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland iyo Somaliland dhaqdhaqaaqa dhowaan ay ka bilowday ee gobolka. Xuutiyiinta Yemen waxay sheegeen in gacan bir ay ku qaban doonaan ee Somaliland iyo sidoo kale cid kastoo soo raacda, iyagoona u sheegay in Somaliland ay waddo qaldan ay ku socoto, tanina ay ahayd qaladkeedii ugu horeeyey oo ay gasho kadib raadinteedii aqoonsiga. Xuutiyiinta Yemen waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin cad kaasoo ay uga hortagi doonaan waxay ku sheegeen aqoonsiga iyo sidoo kale gardarada daandaansiga ee Somaliland ay ka bilowday ee gobolka. Waxay sheegeen in Baabulmandab iyo Badda Cas islamarkaana aysan ahayn meel looga adeegayo eedanaha Israel iyo Mareykanka, iyagoo carabkooda ku adkeeyay inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo cad islamarkaana ay uga hortagayaan mashruuca la yidhaahdo Sahyuunida. Waxay digniino iyo sidoo kale hanjabaado kala duwan ay u direen isu maamulka Somaliland, iyagoona u sheegay inay awood u leeyihiin in duqeymo ay la beegsadaan Hargeysa iyo Berbera iyo sidoo kale goobaha ugu muhiimsan ee Somaliland, iyagoona sheegay inay horey dhulka ay ula simeen dadkii iyaga ka awooda badnaa ama dadka iyagoo ay u sheegeen Somaliland ay aaminsan tahay iminka ay ula jeedaan Israel. Xuutiyiinta Yemen waxay maamulka Somaliland dib u xasuusiyeen duqeymihii ay ka geysteen ee Talaabiib, iyadoo xitaa heer ay gaarsiiyeen Talaabiib in la xiro isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale isu socodka garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, kaasi oo xirnaa muddooyin 11 maalmood ku dhowaad, kadib markii duqeymo oo ay la beegsadeen Xuutiyiinta Yemen, kaasoo colaadi maalmo socotay u dhexeysay labada dhinac. Waxay u sheegeen hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu ka joogsado tallaabooyinka qaldan oo uu sii qaadayo, iyagoona u sheegay in Iiraan ama Xuutiyiinta Yemen ay awoodaan saacad kastaba inay beegsan karaan islamarkaana ay qaadi karaan tallaabooyin noocyadiisa kala duwan. Dhaqdhaqaaqa culus ee ka jira ee gobolka ayay ku sheegeen inaysan marnaba iyagu aqbali doonin, taa ay ku sheegeen inay ka hortagi doonaan islamarkaana ay qaadi doonaan ee tallaabooyin. Waxay kaloo sheegeen in gacan bira ay ku qaban doonaan Israel iyo sidoo kale Somaliland, iyagoona u sheegay inaysan marnaba wax la aqbali kara ahayn fadeexadda loo soo jiiday ee gobolka. Waxay Somaliland ay u sheegeen inay ka fiirsadaan oo ay dib ugu laabtaan la macaamilka iminka ay kula jiraan Israel iyo Mareykanka. Mas-uul sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen ayaa si adag ugu digay in ciidamo Israel ama Mareykanka ay saldhig ama joogitaan military ku yeeshaan biyaha Soomaaliya, isagoo sheegay in tallaabo noocaasa loo arki doono bartilmaameed sharci ah. Maxamed Alfaarax oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Ansaarullah ayaa sheegay in kooxda si dhow ay ula socoto dhaqdhaqaaqyada ka socda Badda Cas, marinbiyoodka Baabulmandab iyo xeebaha ku dhow Soomaaliya, gaar ahaan kadib warbixino oo muran dhaliyey oo sheegaya in Israa'iil ay ciidamo geysay ee Somaliland. Waxaa Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabulmandab u aragnaa meel istaraatiiji ah oo aada muhiim u ah, ayuu yiri ee Faarax. Wuxuu intaasi ku daray in dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan cadowga Sahyuunidda iyo Mareykanka loo fasiri doono iskuday lagu doonayo in saameyn colaadeed lagu yeesho gobolka, lagu maamulo marinbiyood muhiim ah, islamarkaana lagu khatargeliyo amniga dalalka gobolka oo ay ku jirto Sacuudiga. Hadalkan ayaa imaanaya xilli xiisadda Badda Cas ay weli sareyso, kadib markii Xuutiyiintu ay tan iyo bilowgii dagaalka Gaza weerar ku qaadeen maraakiib ay ku sheegeen inay xiriir la leeyihiin Israa'iil. Tallaabooyinkaas ayaa Baabulmandab ka dhigay mid ka mid ah marinada badeed ee ugu halista badan ee caalamka. Baabulmandab waa marin dhuuban oo isku xira Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, wuxuuna u dhexeeyaa Yemen, Jabuuti, Eritrea. Qalqal kasta oo ka dhaca halkaas wuxuu saameyn karaa ganacsiga caalamiga, maraakiibta shidaalka iyo howlgallada ciidamada badda ee dalal shisheeye. Alfaarax ayaa sheegay in joogitaan military oo Israel ku yeelato biyaha Soomaaliya uu noqon doono halis toos ah oo ku wajahan ee Yemen. Anaga Yemen ahaan, dhaqdhaqaaqyada noocaasa waxaan u aragnaa khatar toosa oo ku wajahan amniga qaranka Yemen iyo madax banaanideeda, ayuu yidhi Maxamed Alfaarax. Wuxuu sheegay in hogaamiyaha Xuutiyiintu Cabdulmaalik al Xuuti uu horey u bixiyey digniin cad oo adag, taasi oo ku saabsan in joogitaan kasta oo Israel ama Mareykanka ay ku yeeshaan gobolka Somaliland si xoog leh loola macaamili doono.
Alfaarax ayaa ku adkeysay in Xuutiyiintu ay tallaabadaasi u arki doonaan khad cas iyo bartilmaameed oo sharci ah. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray dooda ah in saldhigyo shisheeye ama ciidamo ka socda dalal dibadeed loo baahan yahay si loo sugo amniga Badda Cas. Wuxuu sheegay in mas-uuliyaddaasi ay saaran tahay dalalka gobolka, gaar ahaan kuwa ku tiirsan marinbiyoodka. Badda Cas ma ahan meel u furan quwadaha shisheeye, ayuu yidhi, isagoo Israa'il iyo Maraykanka ku eedeeyey inay doonayaan inay marinbiyoodka u adeegsadaan ajandayaal sahyooni ah, gardaro iyo qorshayaal oo Maraykan ah. Digniintan ayaa daba socota warbixin ay uu baahiyey Middle East Eye oo ay xigatay Somali Today, taasi oo sheegtay in Israel ay ku dhowaad 50 askari u dirtay Somaliland kadib markii ay aqoonsatay maamulka ee bishii Desembar. Warbixintaas oo soo xiginaysa sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in sirdoonka Soomaaliya uu rumaysan yahay in askartaasi ay yimaadeen kadib markii uu dib u bilowday dagaalka Israa'il iyo Iiraan dabayaaqadii ee February ee sanadkan. Sarkaalku wuxuu sheegay in Israel ay si gaara u dooratay askar asal ahaan ka soo jeeda Africa, gaar ahaan Etoobiyaan, si aan loo dareemin ee dhaqdhaqaaqooda oo midabkoodana ay yihiin kuwa Afrikaana, islamarkaana loo maleeyo kuwa u socda howlgallo amni ee Midowda Africa ama sidoo kale wadamada Afrikaanka ee ka socda. Militariga Israel ayaa ka gaabsaday inuu si toosa ugu jawaabo eedeynta, isagoo sheegay in arrintan ay khuseyso dhinaca siyaasadda, sida ay qortay warbixintu. Hase yeeshee, wasaaradda arrimaha dibadda Israel ayaa markii dambe si kooban u beenisay warbixinta, iyadoo dhowr jeer islamarkaana dhowr akoon oo rasmi ah ku qortay "fake news". Maamulka Somaliland weli si cad umuusan xaqiijin eedeynta la xiriirta in ciidamo Israa'iil ah la geeyay dhulkiisa. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Maxamed Yuusuf Cali ayaa hore u beeniyey in Israa'iil ay saldhig military ka samaysatay Somaliland, balse wuxuu xaqiijiyey inay jirto taageero dhanka amniga. Ma jirto joogitaan military ama saldhigyo military oo Israel ku leedahay Somaliland, ayuu yidhi, laakiin Israel way caawinaysaa Somaliland, waxayna naga taageeraysaa tababar loo sameynayo qaar ka mid ah booliska iyo militariga. Hadalkaas ma uusan joojin shakiga ku saabsan nooca xiriirka amni ee cusub oo ka dhexe sameysmay Israel iyo Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga Israel Katz ayaa intii uu la kulmayey ee hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro sheegay in labada dhinac ay muddo dheer lahaayeen xiriir amni oo qarsoodi lahaa. Sanado badan ayaa si qarsoodi ah isaga kaashanaynay howlgallo kala duwan oo weli qarsoodi ahaan doono, ayuu yiri Katz. Madaxweynaha Somaliland ayaa isna shir dhinac ganacsi oo ka dhacay Tel Aviv ku sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay maalgashi iyo iskaashi cusub oo ay la yeelato Israa'iil. Somaliland waxay u furan tahay ganacsi Somalilandna. Aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland 26-kii Desembar ayaan soo dhaweyneynaa, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, aqoonsigaas oo Hargeysa ka heshay ee Tel Aviv, balse si adag oo ugu careysiisay ee Muqdisho. Dekadda Berbera oo ah dekadda ugu weyn ee gobolka Somaliland waxay ku taalaa gacanka Cadmeed, meel aan ka fogeen marinada laga galo Baabulmandab, taasoo ay ka dhigaysa goob istaraatiiji ah oo ay danayn karaan quwadaha doonaya inay saameyn ku yeeshaan marinka Badda Cas. Xuutiyiinta ayaa bishaan ku dhawaaqday xayiraad ay sheegeen inay saareen maraakiibta Israa'il ee mara Badda Cas, taas oo sii kordhisay cabsi laga qabo in joogitaan Israa'iil ay ku yeelato meel u dhow Yemen uu Somaliland iyo sidoo kale biyaha Soomaaliya uu bedeli karo goob cusub oo xiisad goboleed ka qaraxdo.